Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walba aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ku salaysan siyaasadda guurguuraysa ee Geeska Afrika, taasoo la isku hayo xarumaha madaxtooyooyinka ay ugu weyn tahay xarunta madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed ee ku taalla Wardhigley, taasoo loo yaqaano Villa Soomaaliya. Haddaay live aan idinkaga warrannay shirkii caawa ka dhacayay Villa Soomaaliya. Shirkaasi si toosu uga socdaa Villa Soomaaliya, wuuna culus yahay. Waxaana shirkaasi la isku hayaa kala bedbedelid oo Damujadiid baa waxay leeyihiin kan ha laga qaado, kan annaga hanala siiyo, kan annaga hana loo dhiibo, kan macnihii villada waxaa ka jira caawa xilalkii: kan meesha ha la geliyo, kan meesha ha laga qaado, kan sidaa ha la yeelo, kan sidaa. Waxaasaa Villa Soomaaliya hadda si toosa uga socda. Waxaan rabaa laakiin inaan kuu sheego ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in uu baxaa oo uu qulqulaa hoosta ayaa laga xariiqay caawa. Sidoo kale taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad isagana inuu qulqulo hoosta ayaa laga xariiqay shirka caawa, iyo kuwo kale oo badan oo qaarkood hadda ka hor warbaahinta live markaan soo galna aan idiin sheegi jirnay, oo hadda xilal ka haya xukuumadda ama dowladda federaalka Soomaaliyeed, wasiirre ah, agaasimayaal ah, oo ma arkaysa qeybaha kala duwan ee dowliga ah ku jira. Haddii Ilaahay aanu maya dhihin, bacdul Ramadaan markay ciidda si fiican ay u dhammaato, waxaa weeye meeshaasi war baa ka soo baxaya. Haddii qorshaha aan isbedelin xukuumadda ra-iisul wasaaraheeda, waxaa weeye waa la turaanturaynayaa. Mahad Salaad isagana boorsadaada qaadaa la leeyahay, NISA wareeji, isaga tag meesha. Arrintaasi caawa ayaa Villa Soomaaliya hoosta laga xariiqay. Warka waxaan rabnaa inaan si kooban wakhtigana aan idin beeqaabino, islamarkaana aan idin deeqsino warka xaqiiqadiisii. Ee magaalada Baydhabo, gobolka Baay, garoon baa ku yaala oo la yidhaahdo Shaati Guduud International Airport, oo loogu magac daray halgamaagii qowmiyadda Mayland ee uu hogaaminayay ururkii wax iska caabinta Raxanweyn Resistance Army, oo loo soo gaabiyo RRA, kaasoo sanad walba la xuso say dalsay 6da bisha Juun dhalashadiisii, horseeday in gumaysigii kusoo duulay dhulka Mayland, lixda gobol Salbalaar, ee 17-kii Sebtembar 1995-tii ay kusoo duuleen sooba afjaray. Marka Shaatiguduud International Airport cawada waxaa ka degaya diyaarado aad u fara badan. Diyaaradahaasi waxay dejinayaan ciidamo military oo ka yimaaday xarunta federaalka Itoobiya, Addis Ababa. Waxa ay dejinayaan hub fara badan, waxay dejinayaan gawaadhi military oo aad u adag, waxaana ku jira dabaabaad ama taangiyo ayaa degaya caawa magaalada Baydhabo. Diyaaradahaasi intay degayaan waxaa gaaf wareegaya diyaarado kaleoo helicopter ah oo garoonka Shaatiguduud ka kacay, kuwaasoo waardiye ka haya ee diyaaradahaasi culus oo xamuulka ah ee qalabka military wada iyo ciidamada inta ay degayaan ku gaaf wareegaya magaalada, gaar ahaan garoonka Shaatiguduud International Airport xayndaabkiisii kore. Haddaba Baydhabo waxay u diyaar garoobaysaa in ay dagaal gasho, waana lagu soo maqan yahay maadaama ay dahan tahay oo Hirshabelle iyo Galmudug lagu soo baaba'ay. Baydhabo sida qorshooda uu yahay waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi in ay burburiyaan oy ku bedelaan Cabdicasiis Lafta Gareenka la dhaqaajin waayey ee qadiyadda Mayland ay aad ugu weyn tahay. Sida xaqiiqada ah, anoo 20 sano jira ayaan isbaara diiday, anoo 50 sano jira wallaahi isbaara ma qaadanayo ku yiri qolyaha isbaaraystayaasha ah, Maxamed Xuseen Rooble ugu horeeyo. Ayaa ma arkaysa macnihii waxay u diyaar garoobaysaa Baydhabadaasi Mayland in ay xuduudaheeda hanato, isla markaasna ciidamada Damujadiid ay iska leeyihiin ee Al-Shabaabka ah in ay iska soo saarto deegaanadeeda, ay ka soo xoraysato, kuwaasoo cashuuro ka qaadaya guri iyo geed, Dad iyo dunyaba. Marka magaalada Baydhabo iyadana waxaa degaya taangiyo iyo qalab milatary oo aada u culus, gawaadhi iyo ciidamo nool nool. Kollay taasi waa waxaan anagu sheegayno. Haddaad leedihiin maxaad u qarin la'dihiin sirtiinni, wax la qarinayaaba iska yar. Qabri iyo qofka loo wadaa lama kala qariyo ayay Soomaalidu dhihi jirtay. Yaa moog in stateka Mayland duulaan lagu yahay, in jiritaankooda la diidan yahay, in dowladda federaalka Soomaaliyeed inay la xisaabtamaan miiska inay yimaadaan in la diidan yahay? Yaa moog in dhulkoodii la rabo in la boobo, shidaalka ku jira iyo cambaha iyo babayga iyo galleyda iyo digirtan cadcad iyo masagadan oo qofkii macnihii jaba xataa lagu kabi karo, oo isagoon saliid marsan qofkii cunaa dhafooradiisu ay birbirqayaan, noloshaasi in duulaan lagu yahay yaa moog? Warahan biyaha 5 sano halkii mar ee roob da'aa isaga buuxaan, dad iyo duunyaba ay ka waraabaan, oo dhayda ah oo nafaqada ah oo Ilaahay sifeeyey, in la rabo in lala wareego oo la qabsado, laakiin dadka iskale fahmila ah Mayland barwaaqadaasi yaa moog? Marka qof soo jeedo lama toosiye e qof hurdo ayaa la toosiyaa. Mayland way ka warqabaan intaas oo duulaan ah. Annaguna sidii Nuuxaan macnihii ugu dhawaaqaynaa calayhi salaatu wasalaam, waxaana u sheegaynaa in lagu soo socdo, hurdana aysan u ahaanin, ay tahay saqiir iyo kabiir in sirdoonno ay noqdaan, in ay qoryahooda wataan, in ay dhulkooda, sharafkooda, karaamadooda, cisigooda inay ilaashadaan. Muuse Biixi oo ah madaxweynaha Somaliland isagana waa ay ku taagan tahay. Nimankii la odhan jiray Amnesty International ee xuquuqul insaanka u doodayay ayaa dhaleeceeyey oo waxayna ku caddeeyeen inuu gaboodfol ka geystay ciidankiisii magaalada Laascaanood, taasoo iyada lagu duulay oo ma arkayse la leeyahay wa ilaa wa ilaa guryihiinnii annaga ayaa idinku maamulayna reer Laascaanood, taasoona ah gardarre aad u weyn oo geed aan loogu soo gamban ka dhigan, iyadoo qof walbaa gurigiisi uu doonayo inuu maamusho keliya la leeyahay reer Laascaanood annagaa idin maamulayna, guryihiinna idinku maamulayna, iyaguna ay go'aansadeen in ay u geeriyoodaan deegaanadooda difaacaan. Marka Muuse Biixi waxaa ku caddaatay in uu ka sameeyey genocide Laascaanood, in ma arkayse uu xadgudub bini aadamnimada ka dhan ah uu ka geystay magaalada Laascaanood. Nimankii international community-ga oo ma arkayse Amnesty International ay ugu horreyso sidaasi ayay miiska soo saareen sida loo wada jeeday. Marka Muuse Biixi waxaa weeye arrintu way ku cakiran tahay. Xasan Sheekh Maxamuudkii Urur Soomaali ku caawin lahaana waxaa weeye isagana mawjado ayaa dul yaalla oo waxba ma samayn karo. Ismaaciil Cumar Geelana isagana wuu fashilan yahay. Maraykankana Soomaaliya wuu ka baxayaa, peace keepingkii wuxuu ku bedelayaa peace making ayaa imaanaya. Waa kuwii wax dili lahaa, Ilaahay baa wax dilay. Dalka Suudaan haddaan u noqono, Khartuum waxaa weeye maalintii lixaad dagaalku waa uu galay, xabad joojintii dhagaha laga furaystay. Dadkii nabadda qabay ee insaanka ahaa, Soomaalida ileen marka loo fiiriyo waa madi, laakiin dadka ugu dhow ee gargaari jiray Suuriya iyo Suudaan iyo waddamada noocaasay ahaayeen. Waxaa weeye dadkii magaalada inay ka qaxaan, cisbitaaladii ay buuxsamaan, oo korontadii ay go'do, oo biyo la'aan ay dhacdo, oo dalkii barwaaqada ahaa maantay rafaad uu ka dhaco. Halkaasi ayay Khartuum maraysaa oo meeshaasi ay ka jabhadeeyaan qolyo la yidhahdo Janjawiid Samaale. Haddii aad maqashay ururka Irir Samaale iyo Janjawiid Samaale, waa dameer iyo labadiisa dhegood way isleeyihiin. Kuwaanna waxbay kufsadaan Urur Samaale, dowladnimaday diidaan, waxbay burburiyaan. Ikraan Tahliil aawe, Aamine aawe iyo wixii la halmaalay. Kuwaasna waxaa weeye cabdibilayaal intay qaateen bay dukaamadii dhacayaan, gabdhihii kufsanayaan, hooyooyinkii sirqada kufsanayaan, waxaa weeye diyaaradihii ay gubayaan, dowladnimadii ay la dagaalamayaan. Walow xukuumadda meesha joogtaa nafsadeeda milatarigaasi ay boobeen awooddii shacbiga, islamarkaana milatarigaasi uu taageero dowladda Masar. Marka Imaaraad iyo Masar oo annaga waxba macnihii waxba aan noo kala ahayn oo na dilahay haddaan Soomaali nahay ayuunbaa ku loolamaya. Meeshii labo maroodi ay isku dagaashana Cawska ayaa ku gacan galay, saasay dhihi jireen Soomaalida. Marka Soomaali gadaal ha isugu noqoto, war danteenna aanu garanno. Adduunka waxa ka dhacay waad ujeedaan iyo sida adduunyada ay usoo macnihi hurayso. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulannaa biidni Illaahi baari xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idam alle Jannatul Firdowsa.